Badbaadada iyo Midnimada Jubbaland, xildhibaanka sharafta leh, Xildhibaan Jeesow, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan miidiyaha iyo dhalinyarada, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantiin. Intaa kadib, anugu haddeertaan ma arko macno weyn oo diyaarad meel timid iyo dad saaran oo ujeeddada ay u socdaan iyo waxa ay raadinayaan uu yahay wax aan wada ognahay. Qiimo weyn oo sidaas ila oon u sii siinayo ma jiro. Sababto ay tahay, xaggee u socdaan? Diyaaraddu xaggee u socotaa oy tagtay? Dadka saaranna xaggee u socdaan? Maxay doonayaan? Waxaa wada ogtihiin dhammaantiin magaalada Kismaayo inay tahay meel uusan sharci ka jirin iyo kala dambayn, waa lawless. Meel haddaanu sharciba ka jirin oon kala dambayn ka jirin oo nidaam dowladnimo ka jirin oo maleeshiya dadkii afduub iyo xoog ku haysata ay joogto, cidda imaanaysa waxay qayb ka tahay waxa meesha yaallo sharci darrada. Sidaas darteed uma arka anigu muhiimaddu inay tahay dad yimid iyo dad usii socday iyo kuwo ka soo socday, waxaasoo dhan wax macnaha ma samaynayaan. Muhiimadda rasmiga ah ee taalla dhulka waxaa weeyaan sharci darrada, fawdada, qaska, afduubka, dhibaataynka, dilka, barakicinta, qixinta, masaafurinta ka jirto Kismaayo. Cudurka rasmiga ee jira waa kaas, kaasoo aan daawo loo helin oo aysan indhaha si fiican u qaban oo shaqo laga qabanna. Waxa kaloo dhan waa iska waxaan war unaan moogtahay hadda sheegistiisa iyo dhihidiisa iyo ka aamustiisu ay isku mid tahay. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan xoogga saaro sidee lagu aqbali karaa. Soomaaliya o dhan baan rabaa inaan la hadlo, meel walbay joogto, noocuu doona ha ahaado, mas-uul ha noqdo, shacab ha noqdo, diaspora ha noqdo, rag ha noqdo, dumar, dhalinyaro, qayb ka mida dalka Soomaaliya oo aan sharci ka jirin oo kala dambayn aysan ka jirin oo xoog iyo qori iyo afduub uu ka jiro, sidee bay ku dhici kartaa in la aqbalo? Suurtagal ma tahay? Maalin walba miidiyuhu ay tabiyaan oo ay dadku deegaanka tabinayaan dad la masaafurinayo oo meesha ku dhisa laga masaafurinayo, dad la dilay, Allah u naxariistaa marxuumkii maalin halkan lagu aasay, oo dhimanaya, dad la xiray oo xabsiga guryahooda lagala baxayo. 14 qof miyaa mise toban iyo dhowr qof baa shalay riboodkoodana la soo gaarsiiyey oo la xiray, oy culimo ku jiraan oo odayaal ku jiraan oo dhalinyaro ku jiraan baa guryahooda lagala baxay. Askartii iyo maleeshiyaadkii meesha joogay, dadkii ciidamadii meesha joogay intay u adkaysan waayeen ayaa qaybo weyn oo ka mid ah ay fakadeen oo baxsadeen oo Shabaab calooshooda galeen, kaasa halkaa lagu xasuuqay. Yaa qaadaya mas-uuliyaddooda? Dareenka dadkaas ayaan annagu u taagannahay. Dareenka dadkaas rafaadsan ee dhibaataysan ayaan u taagannahay oon calaamad u nahay, kana daali mayno inaan halgankooda wadno ilaa aan natiijada ka keenno, insha Allah. Waxaan dhegaysanayay maalmahan oo dhan, arkayay dad madax ah oo mas-uuliyiin oo waddankan xilal kala duwan ka soo qabtay oo aad iyo aad aad mooddo inay moogtahay hamuun ugu qabaan meeshaas aan ka hadlayna ee noocaa u taalla oo u socda weliba caleemasaar. Walaalayaal, caqligu haddii uu aadanuhu ka gadmado oo uu caqligu shaqayn waayo, waxa soo haray waxay noqonaysaa wax kale. Qaar aan weydiiyo odayaasha ka mid oo niru, maxaa intaasoo dhiba ugu maraysaan? Ila way ogtihiin, annana waa ognahay, dadkoo dhanna adinku xitaa waa ogtihiin inaanay Kismaayo doorasho ka dhicin oo Axmed Madoobe meesha waxa uu la joogaanay sharci doorasho ahayn. Waxaa la yidhi waxay ka soo horjeedaan dowladda federaalka iyo Farmaajo iyo waa ku xumayn. Wax intaa dhaafsiisan maaha. Qof kasta wuu qirayaa dulmiga meesha ka jira oon annagu diidannahay. Annagu dadka deegaanka, shacabka deegaanka iyo mas-uuliyiintiisa baa nahay. Dowladda federaalka waa taas, halkaanay joogtaa, xildhibaan weeye, madax kale weeye. Adeer, waa mucaaradi kartaa. Sharciga iyo dastuurka waddanka iyaga waa dimuqraadi, waa xorriyad. Qofka raba inuu dowladdan mucaarado, 100 iimood oo lagu mucaaradi karay leedahay. Adeer, mucaarad yaa ku diiday? Laakiin xaggeed ka bilaabaysaa? Ilaahay furaha markuu kaa luminayo shanqadhiisa ku maqashiin maayo. Furihii oo lumay baa raadinaysaa. Markii caadigaana furaha waa shanqar iyo qaylo badan yahay. Waxaad u malaysaa dad badan oo ixtiraam iyo qadarin nagu lahaa Arrintan Kismaayo ay u fakfakanayaanna laga celin laayahay inay tahay meeshuu furaha kaga lumay. Sababtoy tahay, adduunyada taariikhda ma soo marin cid dulmi samaysa ama dulmi gacan siisoo u gargaarta oo ka liimaato ka macaashta, weli lama arag. Waxaan la arag ninkii raadiyo wixii la arki jiray buu arkayaa. Marka waxaan leeyahay, waan igu baaqayaa Soomaali oo dhan oo dowladda ugu baaqayaa oon cid kastoo damiirkooda wax uun dareena ku jiro ugu baaqayaa: Kismaayo dad Soomaaliyeed baa lagu xasuuqayaa, dad Soomaaliyeed baa afduub iyo madax furasho loogu haystaa. Ciil iyo cadho darteed bay la fakadeen oo Shabaab madaxyadooda inta la guray, waad maqasheen baan u malaynaya, madaxa inta laga jaray ayaa madaxoodii la geeyey Jamaame. Sababta loo ay dadkaas u fakadeen maxay tahay? Waa dhibaatada iyo mushkiladda Kismaayo ka haysta oo laga aamusi karin. Halkaas waxa noocaasa dadka dabaaldeg iyo uu ka soo samaynaya caleemasaar, ma garanin anigu dareenka noocaasa meesha uu higsanaya iyo mustaqbalka uu doonayo. Waxaa la yidhaahdaa baadida ama ammaanada hadday qofka agtiisa ku raagto, wuxuu u qaataa inuu asagu leeyahay. Jubbaland iyo Kismaayo ninkaa odaygaa gacantiisay ku raagtay, inta xoog ku qabsaday, isagu ma laha, mana ka naxayo. Hadduu leeyahay oo dareenka iyo uu deegaan noqon lahaa oo lahaan lahaa, wuu u nixi lahaa. Xoogaa yaroo waxaa laga dareemi lahaa jiidhnax ah. Inuu marba cadow iyo shisheeye kaashado oo dadka lagu xasuuqo waa habdhaqan qof aan ka naxaynin deegaanka iyo dadka. Baadida ku raagtay ee u qaatay odagu inuu leeyahay, waxaa hadda calaamadaheedii ay socdaan oo raadkeeda aan ku raad joognaa inuusan lahayn in la buruuf gareeyo. Waxaan rabaa dadka deegaanka jooga ee dhulka dhibaatadu ka taagan tahay jooga inaan tacsi u diro, uga tacsiyeeyo naftayada iyo tiinaba iyo guud ahaan Soomaaliyeed inta dhimatay ee maalin walba dhimata, xabsiyada inta ku jirta ee la xirxiray, inta carartay ee duurka ku jirta ee go'doonsan ilaa hadda meelay jaani cirib dhigeen la la'yahay, kuwa ciilka iyo cuqdada ku dhaxaysa magaalada dhexdeeda. Ku sabra, wax yar baa dhiman. Ilaahay idankiis waqti aan fogeyn Kismaayo waa lagu kala bixi doonaa iyo Jubbaland oo dhan. Maamul sax ah oo Soomaali wada leedahay oo cadaalad ku dhisan oo xuquuqaha dadka iyo dareenkooda ilaaliya oo boogihii iyo dhibaatooyinkii dadkaas oo dhan ee Soomaaliyada meesha jooga la gaarsiiyey dhaya ayaan rajaynaynaa inuu ka samaysmo waqti aan fogeyn. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaq iyo kacdoon xoog badan baa ka socda xogta aan dalka iyo aan ka hayna deegaankii. Weligeed lama sheegin dad dhiidhiya oo ka dhiidhiya xumaan iyo cadaalad darre iyo dulmi oo ku khasaara. Milyoon hadday dhimato, inta soo hadhay baa sharaf ku noolaan. Ida shacbu araada yowman alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Hadday dadku maalin doonaan inay nolol fiican ku noolaadaan, waa inay qadarta oggolaadaan, dhimashada oggolaadaan, xabsiga oggolaadaan, oggolaadaan wax kasta oo soo gaara naftooda iyo maalkoodaba soo gaara. Sababtoy tahay waa inay iska beddelaan dhibaatada ay ku jiraan. Sidaas darteed waxaan ku baaqaynaa dadka kacdoonsan iyo dadka gadoodsan ee ka dhiidhiyaya waxyaabaha maanta Kismaayo iyo ku haysta Jubbaland dhexdeeda: ha ka cabsanina dilka, ha ka cabsanina cagajuglaynta, ha ka cabsanina xabsiga. Bani aadan baad u tihiin, waa laydin abuuray, laakiin gobonnimo xumo iyo gunnimo marna lama qaato. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa: waddanku dowlad kale ma leh, idinkaa u ah dadka loo dhiibay ammaanada iyo mas'uuliyadda inaad dalkaas guud ahaantiis xuduudihiisa gees ilaa gees la ilaaliyo inta tabartu ay jirto. Laakiin waxaa ii muuqanaysa farsamooyinka iyo habka iyo nooca wax u socdaan iyada laftigeeda in su'aalo laga keeni karo. Wax ka qabno, waxbaan ka qabnaa. Ma aragno dareenku siduu ahaa, inta ay dhibaatadu la eg tahay iyo mashaakilka meesha yaallay iyo ka jawaabistiisa iyo taladiisa iyo muuqaalkiisa nooma muuqdo. Sidanna ma aha si ay wax kusii socon karayaan. Marka arrimaha su'aalahan ka keeni doonaa, dood baan ka qabnaa. Nooma muuqato dhibaatada inta ay la eg tahay iyo mashaakilku intuu la egyahay iyo jawaabta ku habboonayd iyo shaqadii ku habboonayd annagu ma aragno. Mawji meelay wax ka socdaan isay wax socdaan garan mayno, laakiin waxaan ognahay inay dowladdu mas'uul ka tahay dadka oo loo diray oo mandate-kaas la siiyey oo lagu dhaariyey oo in lagu ixtiraamo oo lagula shaqeeyana ay waajib tahay. Shaqadii baan uga fadhinaa loo diray dowladda ee Jubbaland ku saabsaneyd, waa uga fadhinaa.
Kula xisaabtamaynaa, indhahaan ku haynaa. Ma aragna runtii wax deeqa dareenka dadka iyo mashaakilkan aan matalaynan u taaganahay. Ma aragna dareenkaas, kamana aamusi karno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Diyaarad baa sharci darro kusoo degtay iyo niman baa sharci darro ku tegay iyo waxbaa halkan maray iyo waxoo dhan waxaa isku fuuqsatay alamtara, soo maaha? Waxoo dhan waxaa isku fuuqsaday Kismaayo waa meel ka mida Soomaaliya oo aan sharci ka jirin. Sidaas darteed cid kasta oo tagta iyo wax walba oo ka dhaco waa qayb ka mida sharci darrada guud. Waxaas sharci darrada ahna wax sii socon karaya maaha. Waa inuu isbeddel dhacaa oy dadku ku diirsadaan. Mar kale horena waan sheegnay dhowr mar, haddana waan kusoo celinaya. Annagu ururka iyagu waxaan u taagannahay inaan helno wax cadaalad ku dhisan oy Soomaali oo dhan wada leedahay. Jubbaland waa Soomaali oo dhan, la isugu tago. Qabiil inkaar buu qabaa, waa waxa wejigaas dadka u yeelay, waa waxa hadda Kismaayo rafaadinaya, qabiil ilma la iska dhigay dhibaatadiisa. Soomaalinimo wax ka sokeeya oo dadka.